Kulan ay soo agaasimeen guddida doorashada jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baris, ayaa habeenkii xalay ahaa doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen hagi doona jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Faransiiska. Qaar ka mida mas-uuliyiintii kulankan kasoo qayb galay ayaa ka hadlay in jaaliyadda Faransiisku ay u baahnayd guddi iyo guddoomiyahaga, waxaanay cod gacantaaga ku doorteen Maxamed Jeesto inuu noqdo guddoomiyaha jaaliyadani. Dhankiisa waxaa isna goobta ka hadlay Maxamed Ismaaciil oo u tartamayay jagadani. Ugu dambeynna guddoomiyaha la doortay Maxamed Jeesto ayaa ku dheeraaday inuu wax ka qaban doono isku xidhka iyo horumarinta jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Faransiiska.
Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee jaaliyadda Somaliland ku aasaaso Paris Ile-de-France. Taariikh badan bay soo martay jaaliyadda Somaliland ee Paris. Maaha hadda mid bilowa, waa mid muddo fara badan soo shaqaynaysay. Tusaale haddaan ugu laabto intii jirtay, waxyaabaha la qabto waxaa ka mid ahaa oon xusi karaa imaanshihii ay ku timid halkan Doctor Edna Aadan Ismaaciil, madaxweyne Riyaale, madaxweyne Cigaal, waxaan idhaahdo madaxweyne Sida Allah u naxariisto, iyo qaar badan oo yimid way jiraan. Intaas soo hordhacbayd khudbadayda, laakiin marka hore waa idin soo dhaweynayaa. Waa ku mahadsantiin aad kasoo qayb gashaan xafladda quruxda badan. Waxaan ogahay oo dareemaya dhammaantiin aad ogtihiin inay baahi badan jirto in loo yeesho Somaliland jaaliyad jirta oo ka shaqaysa Paris. Baahidaa jirta eed wada dareemaysaa waa mid keentay inaynu la nimaadno oo aynu samayno jaaliyad midayn karta qulubta iyo doonista shacabka.
Baahida jirta iyo waxa dhimane maanta aynu rabno inaynu buuxino waa baahi isu keentay. Qof waliba dantiisii gurigiisiibu kaga yimi u gaarka ahayd.
Labadeena musharaxee inoo jooga, horta marka hore waxaan iska codsanayaa in marxuumkani dhintay Sheekh Nadiif faatixada in loo maro.
Gudoomiyaha jaaliyadda Faransiiska Lyon jooga oo doonayay inuu laba kelmadood ku darsado oo inagala soo hadlaya Lyon.
Gudoomiye jaaliyadda Somaliland ee France, online baa on direct, waa lagu maqlayaa, halkaas ka taanadinaysaa, waxaad horeysa sheegaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda Somaliland ee Ile de France waan idin tahinaynayaa si kaliya laaba. Ilaahayna waxaan idinku barayaa xilka aad qaadeen inuu Ilaahay idinla garab galo iyo sharaf baanan idin rajaynayaa. Kuwii wada shaqeeyana Ilaahay wuu inaga dhigayaa. Somaliland ha noolaato. Jaaliyadda Ile de Francena Ilaahay waxaan uga barayaa inay xilkaasi Ilaahay uu ku asturo. Waanan idin salaamayaa.
Waa mahadsantahay, thank you.
Waxaan halkan aada uga salaamayaa marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladdaas sida quruxda badan la inoogu qabsoontay. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu si wanaagsan noogu dhammaystiro. Aad baad mahadsantihiin. Insha Allah wada shaqeyn wanaagsan baan iga rajeynaya.
Hadduu Maxamed soo baxo iyo haddaan uu soo baxaba, waxa weeyaan jaaliyadii lala shaqeeyo iyadii guddoomiye ku-xigeenkeedaba.
Meelo aynu isugu nimaadno iidda oo aynu ku kulanno oo dadkeennu ay isku bartaan iyo carruuraheenna iyo dadkeenna kala fogaan mar qoraysa rag ama aan isgaranayn. Waxyaabahaasaa ka mid a ama u budhiga waxyaabahan haddii Alla ka dhiga doonayo inaan qabto ee aan doonayo inay igu taageertaan, cod kale igu siisaan. Wax kaloo badanna kolley way jiraan oo dee khudbadda waan soo gaabinayaa.
Baariis waxa weeyaan caasimadda waddankan aynu joogno. Wixii ay qabsadaan ayaa qolooyinkayga gobolladuna ay tusaale u noqonaysa ay qabsanayaan. Wax badan oo aynu xaq u leenahay baa jira oo
Ciddii taageersan guddoomiye Jeesto.
Idinkoo xora codkiina.
Waan tirinaynaa markaas, tiradaan tirinaynaa.
Hala tiriyo, hala tiriyo codadka, hala tiriyo.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 48, 49, 50, 50. Dhammaan dadka codeeyey waa 57 qof ayaa waxay u codeeyeen guddoomiye Maxamed, musharaxa koowaad ee Maxamed Jeesto.
Musharax Maxamed Jeesto oo ku guulaystay 57 cod oo ah dadkii majority meesha fadhiyey. Si sharaf leh ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii codeeyey, rag iyo dumarba.
Muhiimadduna waxa weeyaan sidaan oo kale inay wax wanaagsan inoogu qabsamaadaan ayaan aada ugu soo dhaweynayaa, moogtay. Aadna waan ugu qanacsanahay. Qofku inuu tartamana way u qurux badan tahay, moogta, oo hankiisa ayaga gaadhsiisan yahay. Baashu ma aha, moogtahay, maxaa laygu codayn waayey, moogtahay. Waxa weeyaan waxay kamid tahay politicalkay kamid tahay, moogtahay, siyaasadday kamid tahay, moogtahay. Ninku hadduu kaa cod badan yahay oo kaa siyaasad fogayay baa weyaan macnaheedu, moogtahay. Marka waynu soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay kusoo dhawow Jeesto guddoomiye, aad iyo aad baan kuugu hambalyanayaa natiijada wacan aad keentay 100%.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa jaaliyadda dhammaan inta ii codaysay iyo intaanay codayninba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkay Axmed Ismaaciil oo si sharaf iyo karaamo leh kolley midkaayaa dee guulaysan lahaaye, markaa guulaystay iigu hambaliyeeyey, iigu duceeyey. Iminkana aan ku rajo weynahay inuu igu garab taagnaan doono haddii Allah awoodda la ogolaado, wixii dee aan tala iyo tusaalaba uga baahdo iyo shaqaba. Aad baad mahadsantahay baa Axmed Ismaaciil. Kolley iminka xil weyn baa i fuulay, nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Waxaan u filayaa caawa intaynan mas-uuliyadda dee aan qaaday ama ay fuushay ama ay saarteen inaanay midna saarnayn baan u filayaa. Iigu soo duceeya haddii Allah awoodda la ogolaado in Ilaahay hawshaa ballaadhan ee ay ii mateen uu igu asturo. Hawl yar ma aha. Haddii Allah awoodda la ogolaado, anna waxaan muujin doonaa wixii awooddayda ah, karti iyo dadaal baan muujin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Kolley keligeena taladu igu noqon maysee, kooxdee ila shaqayn doonta ayaa jiri doonta iyo mustambeedba haddii Allah awoodda la ogolaado taladu ka go'do. Marka haddii Allah awoodda la ogolaado saasaa igu ogaanaysaa, saasaa iigu soo ducaynaysaan. Qof walbana waxaan doonaya inaad haddii Alla ka dhigo halkaa igula shaqayso. Waana idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doorasho aad iyo aad u qurux badan baa inoo dhacday, inkasta aan ahay qolyihii laga guuleystay. Dimuqraadiyadda taasna dhigaysa. Halkan waxaa ku qoran sharci ay jaaliyaddu hore u lahayd, jaaliyaddii hore ee jirtay uu soo waday Sheekh Nadiif, Allah u naxariisto. Jaaliyadduna ma aha jaaliyad maanta un la aasaasay, dee waa sida Maxamed ay sheegeen, waa jaaliyad dhowr iyo toban sano jirtay. Marka hakad baa galay maadaama geeri nagu timi oo sheikhi aa dhintay, Allah u naxariiste. Marka halkan waxaan kusoo jeedinaynaa dastuurka loogu talagalay jaaliyadda. Jaaliyaddu maaha in dad layska doorto marka sida qorshaheedu yahay kabacdina halkaa lagaga hadho oo aan dib waxba laysaga weydiin, laakiin jaaliyaddan waxa weeye jaaliyad dimuqraadiya, doorasho xor iyo xalaala ku timi sidaydu wada arkayseen, dastuurna leh, aad lana xisaabtami kartaan beritoole. Jaaliyadda Somaliland in the France ee Paris. Qodobada dastuurku waa sida tan soo socota. Bilow. Kadib wadatashi ballaadhan iyo shirweyne guud oo lagu qabtay magaalada Baris taariikhdu markay tahay 1dii bishii 11aad 2025-ka, waxaa la guddoomiyey in dib loo mideeyo bulshada Somaliland ee ku dhaqan magaalada Baris iyo guud ahaan Faransiiska, si loo sii xoojiyo wadajirka howlaha jaaliyadda Somaliland ee Faransiiska. Shirweynahaas ayaa sidoo kale lagu doortay guddoomiye cusub, kaas oo buuxin doona booskii guddoomiye ee uu baneeyey, Allaha u naxariiste, Sheekh Nadiif, oo horey u ahaa haldoor muhiim ah oo bulshada dhexdeeda kasoo shaqeeyey. Jaaliyaddu waxay aada ugu mahadcelinaysaa shaqadii iyo dadaalkii uu guddoomiyihii hore soo qabtay, iyadoo Rabbina naxariis uga baryaysa. Xeerka jaaliyadda Somaliland ee Faransiiska waxaa si rasmi ah loo waafajiyey sharciga Faransiiska ee soo baxay 1dii bishii toddobaad 1901dii, kaas oo dhigaya in muwaadin kasta ama koox bulsho oo kasta oo ku dhaqan Faransiiska ay xaq iyo sharci u leedahay inay samaysato urur ama hay'ad jaaliyad aan siyaasad ku dhisnayn.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.